Warar ay qoreen websaytyo caalami ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan in Yahuudda Israel ay dooneyso inay saldhigyo kaga sameysato xeebaha maamulka Somaliland ee ka tirsan Soomaaliya ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo haatan doonaya inay go'aan islamarkaana ay caalamka ictiraaf ka helaan. Yahuudda ayaa dooneysa in ay xiriir la sameysato ama laga yaabaa in ay markaasi xiriir la sameysato Somaliland si ay xeebaha maamulkaasi uga sameysato saldhigyo military. Waxaa laga yaabaa inay kala hadasho arrimo ku saabsan ictiraaf helista Somaliland si ay markaasi ugu fududaato in ay saldhigyo military ka sameystaan xeebaha gobolka Awdal oo si gaar ah loogu tilmaamay magaalada waa magaalo xeebeedka Saylac oo ku taala gobolka Awdal ee maamulkaas. Warkan oo ay websaytyo waaweyn qoreen ayaa markaasi lagu sheegay in ay muhiim u tahay arrintan Yahuudda, islamarkaana ay doonayaan in ay isha ku hayaan Xuutiyiinta Yemen ama guud ahaan wadanka Yemen dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo sidoo kale marin biyoodka muhiimka ah ee Baabul Mandab oo la sheegay in maraakiibta caalamka saddex meelood ay meel ka mid ah maraan ama ay adeegsadaan. Middle East Monitor oo ah mareeg markaasi caalami ah waxay xustay in Somaliland ay juqraafi ahaan tahay mid istiraatiiji ah. Waxaa horey u gumaystay boqortooyada Ingiriiska iyada oo xuduud la leh Itoobiya iyo Jabuuti. Somaliland oo markaasi 1991dii sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya ayaa adduunka wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda Muqdisho. Sida warbixintan lagu sheegay, Israel ayaa saldhiggaas markaasi ku bedelaysa in ay xiriir la sameysan doonto Somaliland oo hoos tagta Soomaaliya. Sababaha ugu weyn ayaa la sheegay inay tahay inay isha ku hayso Yemen iyo marin biyoodka Baabul Mandab, sida uu salaasadii daabacay mareega ama mareegta lagu magacaabo Middle East Monitor oo dowladda Qatar ay maalgeliso. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay leedahay xeeb dhan 740 kiiloomitir oo ku teedsan gacanka Cadmeed, waxaana ay door muhiim ah ka ciyaari kartaa ilaalinta marin biyoodka Baabul Mandab iyo badda cas ee markaasi arrimaha budhcadbadeeda, argagixisada, tahriibayaasha iyo arrimo kale oo ay muhiim u tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.